Waxaynu ku sugannahay bartamaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan halka loo yaqaano Isgoyska Taleex. Goordhow waxaa la filanayaa inay soo gaaraan boqolaal shacaba iyo sidoo kale fanaaniinta qaranka. Ujeedka ugu weyn ee dadka shacabka ay halkan u imaanayaan ayaa ah sidii loo taageeri lahaa geesiyaasha ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira kooxaha arxagga daran ee khawaarijta. Waxaana dadka shacabka halkan loogu qaadi doonaa heeso ku saabsan wacyigelin iyo sidoo kale dhiirigelin ku aadan sidii qayb looga noqon lahaa dagaalada dalka lagu xoranayo kooxaha khawaarijta. Wararkaasi iyo wixii ku soo kordhana hadba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, bartamaha Muqdisho.